Caawa waxaa halkan ku dhan, sida guddoomiyuhu uu noo sheegay, sida guddoomiye ku-xigeenku uu noo sheegay, guddoomiyaashii maamulkii gobolka Banaadir oo dhan, taliyaashii amniga ee gobolka Banaadir ee ciidamada ammaanka. Ujeedkeennuna yahay intii aan horey u soo sheegnay ahaa isla xisaabtan iyo wadatashi wixii naga halaabay iyo wixii inoo hagaagay. Marka waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inuu inoogu dhammaado. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan maamul iyo ammaan inta ka dhaxle ee ka soo shaqaysay sugidda amniga caasimadda bishii Ramadaan iyo bilihii ugu dambeeyey ee aynu ku gaadhnay guusha iyo horumarka ballaadhan ee dadkeennu inagu bogaadiyeen. Waxaan is leeyahay haddii wada shaqayntaas iyo isla xisaabtankaasi uu inoo sii socdo, wax wanaagsan baynu ka beddelaynaa amniga iyo nolosha dadkeennaba. Waa intaasaynu hore oola sii soconno. Waxaynu ooga dan leenahay kulankan caawa aynu isoogu nimid, caawa meesha aynu joogno ama maanta meesha gobolku inoogu dhacay, inaynu hore oga soconno, inaynu ku darno tallaabooyin ay dadkeennu mahadiyaan oo aynu kaga hortegayno cadowga khawaarijta, maandooriyaha oo isaguna cadow kalaa, cadowga kooxaha weerada iyo cadow kasta oo dadkeenna lid ku ahaa, inaynu ka hortagno, tallaabooyinna aynu ka qaadno, qaabkii aynooga qaadi lahayn iyo qorshihii aynu ka yeelan lahayn aynu ka wada tashanno. Kulankeenna inta ugu muhiimsani waa intaas. Waxaan rajaynayaa inaad kulligiin ka wada baraarugsan tihiin, wada shaqayn iyo kalsooni aad ku qabtaan hay'adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo shaqada idinla leh ayaynu heerkan ku soo gaadhnay. Waxaan isleenahay isla xisaabtanka iyo isku kalsoonida iyo wada shaqayntu midhahanay dhashaa, midho kalena way dhali doontaa, inaynu hore uga sii soconno. Intaa waxaa dheer, waxaa jira ciidan boliis militaro inagu soo kordhay Ramadaanka qaarkiisii qaybtiisii dambe. Waxaan rabaa inaan meeshan uga mahadceliyo saraakiisha iyo guud ahaan ciidankaasba shaqadii wanaagsanaada ay qabteen. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir siday u soo dhoweeyeen ciidankaas oogana mahad sheegteen. Waxaa kaloo iyadana rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda, ayaguna ka faa'iidaystay ciidankaas oo sidii loogu talagalay iyo sidaan filaynay iyo si ka sii fiican intaba ooga shaqaysiiyey una soo dhoweeyey. Guud ahaan gobolka Banaadir maamul iyo ciidan inta ka dhaxlaba waanu u mahadcelinaynaa runtii si ay ciidankaas ay ooga faa'iidaysteen. Waxaan rabnaa inaan caaway aan hoosta ka xariiqno, haddii la wada shaqeeyo oo xog wadaag la noqdo, guul baa la gaadhaa. Intii waxaa tusaale inoo ahaa intii yarayd ee hadda aynu shaqadan aan bilownay ee la wada shaqaynayay, guushii la gaadhay iyo midhahay dhashay dadkeennaa makhraati ka ah. Waxaan rabnaa marka mas'uuliyad wadadeed inayna noqonin, qolo walba meeshay joogto, degmo walba maamulka ka jira ee amni iyo ciidan, amni iyo maamul leh, degmadooda mas'uuliyadda ay leeyihiin inay qaataan. Mas'uuliyadda degmada maamulka iyo ciidanka amniga ee ka shaqaynaya inay qaataan, ku shaqeeyaan, isla xisaabtamaan, wixii culays ayaga ku ahana ay iska soo gudbiyaan oo annagu aan la xisaabtanno. Laakiin inay noqoto sidii hore loo shaqaynayay, la moodo in maaragtay qorshuhu uu qorshihii hore yahay, ee guddoomiye degmo iyo saraakiishii amniga oon wada shaqaynin, guddoomiye degmo iyo taliyo saldhig kala cabanaya, iyo guddoomiye degmo aan degmadiisii jiifanaynin, taliyo saldhig aan degmadiisii jiifanaynin, waxaasoo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaan u gudubnay inaan isla xisaabtanno mas'uuliyadda degmada, guddoomiyaha degmada ama maamulka degmada Iyo saraakiisha amniga ee ka shaqeeyay inay qaataan, guddoomiyuhu uu ku hogaamiyo ammaanka degmadiisa siday u sugmi lahayd, inuu saraakiisha ku hogaamiyo talabixinta cadowgu meeshuu ku jiro, meeshay ciidanku ay ka howlgelayaan, tuuggu meeshuu ku jiro, ka khawaarijtii meeshuu ku jiro, midka maandooriyaha ka ganacsanaya meeshuu ku jiro. Degmadaa laga rabaa inay u sheegaan ciidanka oo ay ku hogaamiyaan oo ay maaragtay ka howlgalaan, dadkana laga soo qabto. Waxaan ognahay waxaa jira degmooyin sidii ay tahay ama sidii aan ka filanaynay ama sida aan hadda rabno shaqadu inay u socoto u hogaaminaya howlgalkan hadda. Degmooyin weli gaabis uu ku jiro inay jiraanna waa ognahay. Waxaan rabnaa in la isla soo gaadho, laga shaqeeyo, loona shaqeeyo si ay mas'uuliyadii ay ku jirto. Mas'uuliyaddaas waxaa ka dhalan doonta ciqaab iyo waxa la yidhaahdo abaalmarin, labaduba way ka dhalan doontaa. Marka dardaarankeennu wuxuu yahay dadkeenna cadowga aan ka dhicinno, mas'uuliyadda degmada, saraakiisha iyo maamulka degmada ee ka shaqeeyay, waxaad ogaataan idinka in laydinkula xisaabtamaayo. Cadowga haddaad qarsataan, waxaa idinka culayska idinku ahaa eed qaban weydaan ama caqabadda idinku ahaa haddaad qarsataan, mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Wixii aad qaban weydaan iska soo gudbiya, idinkoo og annaguna aan ognahay, ha dhaco, kadibna waxa la yidhaahdo mas'uuliyad wadareed ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa guul baynu joognaa, aan horey u soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan, mahadcelin fara badanna waan idiin soo jeedinayaa runtii sida ay shaqadu u socoto. Aad baa mahadsantihiin.